Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa maanta wuxuu ka hadlay wareegto u dhowaantan soo saaray madaxweynaha Somaliland, kaasi uu ku socodsiiyey wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, islamarkaasina lagu amriyey inay si dheelitiran oo siman ay u faafiyaan wararka xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda. Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, oo qaar ka mid warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe xisbigaasi ee magaalada Hargeysa, ayaa ugu horreyn soo dhoweeyey in dowladdu ay wararka mucaaradka si siman u sii daayaan. Waxaase hoosta ka xariiqay inaanay macno buuran samaynaynin in warbaahinta dowladda laga sii daayo wararka kasoo baxa xarumaha xisbiyada mucaaradka, hase haatee loo baahan yahay buuhi inaan la jarjarin ama aan la faafreebin dhaliilaha loo jeedinayo xukuumadda Somaliland.
Xisbi ahaan, haddaanu xisbiga UCID nahay, waanu soo dhoweynaynaa tallaabadaa uu madaxweynuhu ku dhiiriday inuu wareegto ka soo saaro, taasoo marka horeba sharciga Jamhuuriyadda Somaliland sida dastuurka qaranka iyo xeer 14 ay siiyeen xisbiyada mucaaradka iyo shacbiga Somalilandba in si xora looga ra'yi dhiibto warbaahinta qaranku leeyahay. Tallaabadaa waanu soo dhaweyneynaa. Markii hore dee wuxuu ahaa TV-ga xisbiga Kulmiye iyo raadiyoga xisbiga Kulmiye ahaaye, hadduu TV-gii qaranka noqonayo oo uu noqonayo TV-gii iyo raadiyogii qaranka noqonayo oo uu noqonayo joornaalka, uu noqonayo joornaalkii qaranka, waanu soo dhaweyneynaa. Waana tallaabo ay fulin waayeen dhowrkii madaxweyne ee iminka kala dambeeyey. Waanu soo dhaweyneynaa, waxaanan leenahay shuruudaha ku xidhan in arrintaasi hirgasho. Kow waxa ka ah, waxaa jira shaqaalo xisbigii hore ee Kulmiye ama dowladdii hore ee Kulmiye iyo kuwii ka soo horreeyeyba shaqaalo looga eriyey, maxaad warkaa usoo duubtad mucaaradka uga soo duubta? Madaxweynaha waxaan leenahay horta shaqaalaha la soo celiyo, wariyaasha ha la soo celiyo oo dib ha uga howl galaan TV-gii qaranka. Warbaahinta kale ee madaxa bannaan iyaguna si ay sida TV-yada madaxa bannaan uga howl galaan si lamida iyaguna ha uga howl galaan, oo shaqaalaha booska soo baxa ha la xayeysiiyo, weriyaha ku soo baxa. Waxaynu ka warhaynaa imise weriye oo dadku jeclaayeen ayaa markay warbaahinta qaranka galeen ama TV-ga qaranka dib loo waayay, oo bulshada Somaliland jecleed oo ka faa'iidaysan lahayd. Waa kamaradaha aynu ku eegayno inay warbaahin qaran noqoto. Waa kaa Caydurus uu joogaayo maalin walba warkan uu naga dubaa, dee dhulkun baa la dhigi jiray. Weli xisbiga UCID maalinna kamuu joojin war shaqaalaha wanaagsan ee ka shaqeeya TV-ga qaranka ama raadiyo Hargeysa umaanaan diidin war aanu leenahay. Sidaasay noogu iman jireen, hadhowna warka ayaa hoosta la dhigi jiray. Maantaba waa kaa duubanaya, dee waynu ku eegaynaa in la soo daayo hadduu Ilaahay idhaahdo. Macna male in mucaaradka hadalkiisa la sii daaya, wax macnaa ay leedahay ma jirto, balse waa inaan la jarjarin. Yuusuf Kayse oo dhowr issue ka hadlay waa inaan dee maqas loola tegin oo aan la jarjarin. Warkayga waa inuu dee u baxaa sida warbaahinta madaxa bannaan uga baxayo, si lamida waa inuu uga baxaa.
Waa markii ugu horreysay ee xukuumad talada haysaa ay soo saarto wareegto ay ku socodsiinayso in si siman loo baahiyo wararka xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda, marka laga reebo xilliga lagu jiro ololaha doorashada madaxtooyada. Waxaase la eegi doonaa maalmaha soo aadan sida ay uga dhaqan gasho warbaahinta dowladda wareegtadaasi uu soo saaray madaxweynuhu. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranta, Somnews TV, Hargeysa.